Kubadda cagta yaraanteydii ilaa iminka haatan waxaan aad iyo aad aan ugu dayan jiray nin ciyaartooyo badan oo ku dayan jiray way jiraan, sida Cabdikariin Guji, maxay ahayd, Siciid Fiyeera, ciyaartooyo badan oo waddankeena usoo ciyaaray. Wallaahi dhacdadii horta igu la yaabka badnayd intaan kubadda cagta ciyaarayay waxay ahayd maalinkii seasonkii hore aan la ciyaaranay kooxda Baanka, inaan kooxda kale naga soo horjeeda.
Badan baad ku jirtay saaxadda kubadda cagta, heerkii saddexaad, heerkii labaad, heerkii koowaad. Bal wixii kugula yaabkii badnaanba dhacdooyinkii aad ku aragtay kubadda cagta intaad ku dhex jirtay qaar ka mid ah noo sheeg.
Wallaahi dhacdadii horta igu la yaabka badnayd intaan kubadda cagta ciyaarayay waxay ahayd maalinkii seasonkii hore aan la ciyaaranay kooxda Baanka, inaan kooxda kale naga soo horjeeda uu saaxiibkii Khaalid Tooray uu doobta ku dhuftay, markaasoo uu maxay ahayday markaasay igu la yaab badnayd.
Waayahay, qofku markuu yar yahay uu doonayo inuu ciyaaro kubadda cagta uu heer fiican ka gaadho, qofuu ku daydaa. Bal yaraantaadii yaad ku dayan jirtay kubadda cagta?
Wallaahi kubadda cagta yaraanteydii ilaa iminka haatan waxaan aad iyo aad aan ugu dayan jiray nin Iniesta la odhan jiray oo kubadda aad aan ugu dayan jiray. Ninkaasaan ku dayan jiray kubadda yaraanteydii.
Waayahay, markaa dhinaca caalamka laga imaado aad Iniesta ku dayan jirtay, bal dhanka gudahan haddaan eegno.
Ciyaartooyo badan oo ku dayan jiray way jiraan, sida Cabdikariin Guji, maxay ahayd, Siciid Fiyeera, ciyaartooyo badan oo waddankeena usoo ciyaaray way jiraan.
Waayahay, heer fiican baad maanta kubadda cagta ka taagan tahay, heerka koowaad baad ka ciyaartaa kooxda kubadda cagta ee Gaashaana ku jirta kooxaha ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Bal ma jiraa qof kaa caawiyey kubadda cagta heerka maanta aad ka taagan tahay?
Haa, way jiraan. Dhiirigeliyaasheeda kubadda cagtu aad bay u badan yihiin. Waxaan halkan aad iyo aad uga xusayaa macalinkaygii kooxda Kirix, Macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamuud Ganso, iyo macalinkaygii maxay ahayd Caynaashe Maxamed Cabdi oo iminka kooxda ciidanka asluubta u kooja. Halkaasaan xagan ka xusayaa.
Intii kubadda cagta aad ku jirtay ma jirtaa kooxdii kugu adkeeda ka hortimi?
Haa, kooxdii igu adkeyd iga hor timaada waxay ahayd kooxda maxay ahayday Baanka. Kooxdaasaa igu adkeyd iga hor timaada.
Waay, maanta kooxda kubadda cagta ee Gaashaan baad u ciyaartaa. Haddii lagu idhaahdo koox Gaashaan ahayn maanta u ciyaar, koox kale u ciyaar, bal kooxdeebada ciyaar leyd?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan u ciyaaro kooxda wasaaradda maaliyadda.
Waayahay, kolley caasimadda Hargeysa waxaa ka dhisan marka kooxda Gaashaan laga yimaado 9 kooxood oo heerka koowaada. Bal Cabdilaahi Carlos maxaa la is odhan karaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ku doortay?
Waxaa jirta wallaahi ciyaartooyo badan oonu maxay ahayd kooxdeeda Kirix soo wada matelnay ayaa kooxda wasaaradda maaliyadda ku jira. Xasan Saas, Siciid, Aamiin Badeeco, aad bay u badan yihiin. Asxaabtaydaasaan ku doortan inaan la ciyaaro marun insha Allah.